Runtii sida aad maaragtay sheegtay, in badan 9 sano mala hadda ku dhawaad 8 sano iyo dheera colaad ka socotay iyo dhibaato. Dadka meeshaa ku dagaalamayaana waa dad ehela, qaraabo ah, qoysa, wada dhashay. Waxay isku dilayaanna la garan maayo. Marka runtii aad iyo aad baan wax uga xunnahay. Shala ugu dambeysay inaa dagaal baa ka dhacay. Marka arrintaas waa ka xunnahay. Waa arrin in badan la isku dayey, culimo, codkar, dhaqan, xukuumad, in maaragtay arrintaa wax laga qabto, loo gurmado. Haddana markasta way soo noqonaysaa. Marka waxa uun kolley mar walba aan maaragtay kolley aan ugu baaqaynaa nabadda inay kusoo noqdaan, xaqana inay kusoo noqdaan. Dadkaas xaqii bay ka tageen, way dhaaranayaan, dhaartii ixtiraami maayaan oo waxay u haystaan wax iska biyeen, maaragtay wax qiimo uma haystaan. Marka waxa nasiib daro weeye, aad baa maaragtay aan uga xunahay. Halka hadda sii socdaanna waa ay sii socdaanna waa meel xun runtii. Laakiin waxaan mar kasta aan ugu baaqayaa, haddana aan ugu baaqayaa inay ku soo noqdaan nabadda, inay ku soo noqdaan, inay joojiyaan colaadda, inay iska xidhaan teleefoonada shayaadiinta shayaadiintu ka maamulayso. Dadkan shayaadiin baa maamusa iyo fidno walayaal oo fidnadan geliyey. Fidnaduna haddaanay lahayn hogaamiye fidno dee ma socoto. Way yaqaanaan, aniguna waan garanayaa, dadka reer Somalilandna waa garanayaan. Laakiin 9 sano afkaa laga dhowraya in la yidhahdo waar fidnolayaasha dadka ha laga qabto, hebel iyo hebel iyo hebel weeye dadkan isku baabi'iyey. Waxaan leeyahay marka war taleefanada fidnowalayaashana iska xidha, baabi'iina idinkala hadlaya, baabi'iina idinku dagaal gelinayaan, baabi'iina idinku hagayaan naarta. Waxaa kala helaysaan male. Kii dhinta la dilo iyo kii dhintay kalo labadoo naartay gelaya, rasuulka alayhi salatu wasalaam siduu xadiis ku caddeeyey. Marka waxaan leeyahay dee noloshii baa ka tagteen, waa dad noloshii ka baxay, noloshii ku soo noqda oo Ilaahay u toobad keena oo qoriga iska dhiga oo shaydaankaa ka amar qaadanaysaan iska joojiya oo garashada iyo caqliga Ilaahay idin siiyey idinkula xisaabtamaya qiyaamaha ku xisaabtama, oo dadka dhibaatada aad ku haysaan Soomaali oo dhan meelay joogto, inta afka Soomaaliya ku hadasha, dhibaatada iyo naxdinta Ceelafweyn way taqaanaa iyo Darar Weyne dee ka daaya. Waxaa noqoteen boog baa noqoteen, waxaa noqoteen bar madow oo ku taallaa noqoteen gobolkan iyo deegaanka iyo Soomaalidaba bay arrintii sii socotaa. Waxaa dee ku socotaan in maaragtay dee maaragtay halligataan haddaa maaragtay tan jidka kasoo joogsan weydaan. Waxaa isku dilaysaan oo idin dhex yaalaana ma jiro. Waa taas, waa wax xaqiiqa weeye. Marka baaqaygu aan maanta ku baaqayaa waa sidaas. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka kale gobolka degan ee iyaguna hadla marka dadka wax ka dhex dhacaan oo laftooda ay jiraan dad aan waxna ku birin laakiin fidnada uu dab sii saara. Kuwana waxaan leeyahay haddaydaan waxba tarayn, wanaag tarayn, fidnada dabka aad sii saaraysaan iska daaya, waa ku aakhira sheegaysaane. Dadkan hana loo wada gurmado, ciddii hana lagu dabaqo shareecada Islaamka, dadkan ha lagu dabaqo ay ku dhaaranayaan ee ballanta ku gelayaan ee haddana burinayaan, ha lagu dabaqo. Oo ciddii markaa ka xadgudubta heshiiska dib xadgudubta, dee sidii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ha lagu fuliyo. Sababtu tahay xalka aadanaha taa ku jira. Ilaahay baa aadanaha abuurtay, Ilaahay cid uga aqoon badanina ma jirto. Ilaahay baana yidhi sidan ha loo xukumo ciddii maaragtay markaa wain baqaa axdaahuma faqaatilu. Haddii koox ka midi markaa kadib ay shantaas kibirto oo xadgudubto oo balad la dagaalama kulligeen ilaa markaa ay soo noqonayaan. Marka waxaan leeyahay tan ha lagu dabaqo. Xukuumaddana waxaan leeyahay hawshii xukuumadeed ee dowladnimo kama muuqato meesha, kama muuqato. Ciidan yar baa la geeyey oo ciidamada meesha joogay maleeshiyaadkii ka awood badan yihiin, waa la laayay ciidankii, waa ka soo carareen. Marka xukuumadda waxaan leeyahay dee dadka iyo dalka xukuumad baa u tihiine, hawshii xukuumadeed iyo tii ilaalinta amniga iyo tii sugidda nabadda iyo haybadii dowladda iyo cabsidii dowladda laga cabsanay way ka maqan tahay baan leeyahay, oo baaq dheer ku leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisaba. Waxaan leeyahay way ka maqan tahay. Gobolka Sanaagna waxaad moodaa oo kale dhibaatada kala haysta waxa weeye waa gobol madaxii ka maqan yahay, waa gobol madaxii ka maqan yahay. Marka taana waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka madaxlaana ha ku eegane, gobolka madax ku samey. Gobolka madax buu baahan yahay. Gobolkan waxa ka noqon jiray barasaa ka noqon jiray nin xil madaxweyne qaban kara. Haddana xaaladda dee waa marka arrimaha dowladda ay leedahay nadiishaana waa inay qaadato kana jawaabto baan ugu baaqaya dowladda, ugu baaqaya xukuumadda. Ciidamadii shalayto dhibaatadii soo gaadhayna waan uga tacsinayaa, nabadgelyada meesha iyo nabadgelyada ay dadka kala celinayay ee la laayana waan uga tacsidaynayaa. Kuwana waxaan leeyahay war wixii dhacay dhacay, wax dambe yaana dhicin baan leeyahay. Inta arrinta laisku soo gaadhayo Ilaahayna ka baqa, dadka dadkan hogaaminayaana Ilaahay ka baqaan oo caqligu waxa u shaqeeyo oo inamada laysku gumaadayo ha la joojiyo. Adeer, baaqay waxaan u dirayaa nabadda nabadeedna maanta waa kaas. Haddii halkan baashu dhaaftona dee waxa xigta in laydin habaaro, waan idin habaari doonaa. Habaarkaan idin habaarna Ilaahayna waa naga aqbalaya. Eeqa meeshaa ka bixi doonta, waa ka baxaysaan. Ummadoo dhan Soomaaliya afka Soomaali ku hasaana uurka idinka habaari doonta. Waxaan leeyahay habaara gadoorsanina oo ha noqonina dad meesha ka maaragtay Ilaahu meesha ka saar kuwan. Marka intaas baan ugu baaqayaa, maaragtay baaqaygu weeye.